Xisbiga Kulmiye wuxuu ahaa meelaha hambowlaha ah ee dee adduunyada la horgeenaya ee u ah role model ah ayuu ahaa. Wuxuu ahaa meel dadkii oo dhani ay intay qorigii dhigeen ay ku aamineen dadkii ay yidhaahdeen na hogaami, oo beelo dhan, magaalooyin dhan faraha laga qaaday oo la yidhi xisbigaa hogaaminaya. Arrintaasi haddii aanay imaka sidanay tahay, haddayna xabad isku dhufan, way weli waa sahaala ese, laakiinse waxa wax ka badan baa imaanaya. Waxaase laakiinse dawadu ay ku jirtaa in shirweyne la qabto. Marka shirweynaha la qabto, waxaasoo dhan way baxaya, marka dad nadiifa imaanaya.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, ku soo dhowaada waraysiyada dhinaca falanqaynta siyaasadda ee dunida iyo Somalilanba. Khadka telefoonka waxaa si toosa ugu jira dalkaasi UK Injineer Xuseen Maxamed Xasan, oo ah nin aqoon-yahana, islamarkaana ah dadka mas-uuliyiinta ah ee mustambeedka ah ee xusbiga Kulmiye ee mucaaridkaa aad mustambeedka waa dalkaasi UK unala soo shaqaynayay. Khilaafka siyaasadeed ee xusbiga Kulmiye ee wakhtigan iyo arrimo kale oo ay ka mid yihiin xaaladaha ugu dambeeyey ee dalkaasi UK. Injineer, marka hore may maqashaa?
Waan ku maqlayaa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaanan leeyahay dhammaan dadka halkan iga dhegaysanaya maanta TV-ga Bulsho, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Salaanta Qur-aanka cadadkiisa ayaan idinku salaamayaa dhammaantiinba. Intii magacayga taqaanaa waxaan leeyahay habeen wanaagsan, kuwa ay maalin u tahayna waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Qof walbana title-kiisa iyo miiqaamka uu ku sugan yahay ayaan ku salaamaya meel kasta uu jooga adduunyada.
Annaguna sidoo kale aad iyo aad baanu kuu soo salaamaynaa dhammaantayo inta halkan inaga daawanaysa, inta dhegeysanaysaba, insha Allah. Ugu horeyn, Injineer Xuseen Maxamed Xasan, waxaa tahay odayaasha mustambeedka ah ee aqoon-yahanka dalkaasi UK, isla markaana aad ugu xogogaalsan arrimaha xusbiga Kulmiye iyo halka uu marayo. Khilaafkan xoogan ee maalmahan dambe u dambeeyey aad loo hadalhayo Somaliland iyo mas-uuliyiinta ku hirdamaya.
Runtii arrintaasi horta sidaad u maqashay beryo wax badan ayay soo noqnoqonaysaa. Annaguna haddaanu nahay mustambeedka UK jooga aan indhaha ka qabsanaynay oon lahaa iyaga bal isku daaya, ha xalilaan, xalka ha keenaan. Marka way ka fursan weyday in ay maaragtay dee midiyaha lagaga hadlo Kulmiye gudihiisiiba is haysta iyo badhna de maxkamadaha liyaba la geeyo iyo dadkii maaragtay constitutionka uu dhigayay in meeqaamkoodii iyo processkii iyo wixii la maro. Marka horta xisbiga Kulmiye, inaad og tahay mooyaane, waxa uu leeyahay structure wanaagsan oo loogu talagalay in dadku ay kaga maarmaan arrimaha qabiilka oo ay dadku u hanqal istaagaan sidii ay u noqon lahaayeen dowladaha casriga uga qayb qaadan lahaayeen. Marka Somalilandna waxa ay gadaysaa waxa weeyaan waxaan la yidhaahdo dimuqraadiyadda, sida Geeska Afrika ay uga tis qaaday. Marka xisbiga Kulmiye wuxuu ahaa meelaha hambowlaha ah ee dee adduunyada la horgeenaya ee u ah role model ah ayuu ahaa. Wuxuu ahaa meel dadkii oo dhani ay intay qorigii dhigeen ay ku aamineen dadkii ay yidhaahdeen na hogaami, oo beelo dhan, magaalooyin dhan faraha laga qaaday oo la yidhi xisbigaa hogaaminaya. Marka arrintan soo noqnoqotay waxa weeyaan, marka ugu horeysa waxa dhacay ninka la yidhaahdo Maxamed Siilaanyo markii ugu horreysay oo xisbigan aasaaskiisa uu kusoo baxayay 2008kii, qaabkii usoo baxay Siilaanyo wuu qaldanaa, muu ahayn wax procedureka xisbiga waafaqsanaa. Anagu waxaan ahayn observerskii markaa ilaalinayay, oo anigu markaa Canadan ka yimid, waxaanan ka socday reporterkii dadkii u yimid UK baan ahaa ka yimid, marka Canadan ka yimid. Marka waxaan live markuu shirku socday Ay hogaaminayeen ninka la yidhahdo Samaale iyo Xasan Guure, nin la yidhahdo shirgudoonka ahaa. Markay hogaaminayeen, live baa looga daawanayay Ottawa University, wayna duuban yihiin sidii uu Siilaanyo oo markii uu yidhi madaxweynehan u cararaya xisbiga Kulmiye. Waayo waxaa la rabay inuu qof la tartamo, cidi lamay tartamin. Marka arrintaasi ma waafaqsanaa constitutionka xisbiga. Marka halkaa qalad baa markaa ka bug yidhi, oo waxay ahayd in Siilaanyo markii ugu horreysaba lala tartamo, oo dabeedna haddana markii la yidhi Muuse Biixi uuse soo sharaxay, waxaa isagana la yidhi yaa la tartamaya? Waxaa markaa la tartamay nin la yidhaha Dhegaweyne oo mujaahida oo ku suntan ninka Hargeysa xoreeyey ku suntan, ninkaasaa la tartay. Markaa adigu ilaa dhowr iyo toban qof, 30 iyo meelahaas ayuu kaga badiyey, Muuse Biixi kaga badiyo, si xalaala buu markaa Muuse uu soo baxay. Marka nin kale oo isaguna filanayn oo aad aanan qabiil ka socon isagu oo isna meesha ka dhex booday oo ahaa ku-xigeenka labaad, oo ahaa ina Cabdilqaadir, Maxamed Cabdilqaadir, ayaa isagana oo kasoo jeeda, isaguna ninkii aasaasay SNMta, ninkii aasaasay ahaa ayaa isaguna markaa meesha soo baxay oo isaguna noqday ku-xigeenka labaad buu noqday. Ina Cabdilqaadir baa la oran jiray, Maxamed Cabdilqaadir Casayr bay walaala yihiin. Marka anigu markaa goobjoog baan ahaa, waa 2008kii. Marka hagaag arrimahaasi wax dadkii gacmihii bay isqabsadeen, sidaaba markaa xisbigii golihiisii dhexeeya wixiisii dhan lagu dhammaystiray oo u dhaqaaqay, waana dadkoo dhan gacmaha iyagoo is haystaan baa maaragtay markaa lagu kala tegey. Marka waxaa jirta hadda xurguftan dhacday iyo aamusnaantan guddiga fulinta ee xisbiga Kulmiye ay sameeyeen, waxa weeyaan waa arrin qalad ah oo waa break xisbigii oo socda ayaa breega la qabtay. Marka breegii baa la hayaa. Marka breegaasi wuxuu uga baxayaa hal wax buu uga baxayaa, oo markay arrimahaasoo kale dhacaan waxa weeyaan waa in xisbiga loogu yeedhaa, shir degdega loo qabtaa oo golahiisa dhexe ay soo fadhiistaan oo ay markaa shirka qabtaan. Markaa shirka marka la qabto, hadda imika nimanbaa ah guddoomiyaha xisbiga, ka golaha dhexe, xogeyaasha guddiga fulinta oo dhan, in ay ninkii musharaxii inta warqada la qaybiyo uu iscadeeyo musharax baan ahay. Dabeedna shirweynaha guddiga golaha dhexe marka laysku yimaado ayaa markaa waxaa la weydiinayaa musharaxa. Qofkii musharaxa markaa uu isxaadirinayaa. Hadday doonaan markaa lacag bay ku xidi karaan, hadday doonaan waxay odhan karaan intiinaasi isku daysta, hadday doonaan isla muddaa loo qabanaya. Hadday isku daysan waayaan, golihii dhexoo fadhiyaa la odhanaya mid walba la xaadirinaya. Markaa nin walba codkiisa la tirinayaa. Marka kii loo garto inuu uu noqdo inuu xisbiga hogaamiyo ayaa markaa la meesha ka soo baxaya.
Arrimaha khilaafka keenay waxaa weeye, waxaa loo badinayaa shirkii golaha dhexe ayaa dib u dhac badani ku yimid taasi.
Marka kaas imika xubnaha hadda xubnuhu awoodda quri ay leeyihiin waxa weeye waa ina shirkii golaha dhexe deg deg loo qabtaa. Haddii la qaban waayena waa ina commissionka doorashada u sheegaan oo xubnuhu ay dhahaan shirkaygii baan qabsanaynaa oo la muddeeya. Marka nin kasta uu lagu khasban yahay inuu kasoo qayb galo isagoona waxba ahayn oo xubin caadiya ahbaa ayuu madasha soo fadhiisanaya. Marka way qaban karaan, waxaanay awoodda leh golaha dhexa ayaa awoodda leh. Even xitaa guddiga fulinta awood ma laha, guddoomiyayaashu awood ma laha, madaxweyneyaasha hore ee soo jiray awood ma laha, kuwa waddanka u soo halgamaya awood ma laha. Golaha dhexe ayaa power leh. Marka powerkaasi ay leeyihiin waxa weeyaan inay dooran karaan qof alla qofka ay rabaan, iyagoo u eegi kara aqoon, iyagoo u eegi kara development, iyagoo u eegi kara habraaca maaragtay dastuurku siduu dhigayo, iyagoo u eegi kara digriyada dadku ay haystaan, wax kasta iyagoo eegaya ayaa markaa qofka ay u arkaan inuu candidate yahay ayaa odhanaya intaasoo musharax baa jooga. Hadday doonaan lacag bay ku xidhi karaan, hadday goraan waxay ku xidhi karaan family value bay ku xidhi karaan, hadday doonaan waxay ku xidhi karaan arrimo caafimaad, waxyaabo badan bay ku xidhi karaan. Marka waxa runta ay ku jirtaa in dowladdu ay amar siiso golihii dhexe intuu isku yimaado in la doorto musharax madaxweyne ku-xigeen iyo musharaxyadii kale iyo guddigii fulinta meesha lagu doorto, ergooyinkuna ay ka yimaadaan gobolladii iyo degmooyinka.
Injineer, iminka arrinta ugu weyn ee taagan, guddoomiyihii golaha dhexe ayaa la leeyahay xubinnimadii waa laga xayuubiyey iyo lagama xayuubin. Xubno kale oo iyaguna golihii dhexaa ayaa iyaguna jira oo la leeyahay xilkii waa laydinka xayuubiyey. Arrintaasi ayaa soo noqnoqotay oo wakhtigan ay ka garnaqeen guddida diiwaangelinta ururada asxaabta qaranka ee Somaliland.
Arrinta horta qofka xubinimada lagaga xayuubin karaa waxa weeye dhowr arka ugu horeysa lagu constitutionka uu qofku kaga hor yimaado wax qaran dumis ah. Matalan, hadduu urur argagixisaa gurigiisa lagu arko, falal argagixisaa uu ka qayb galo, waxyaabahaasoo kale xubinimadiisa wuu ku waayi karaa. Waxau kaloo ku waayi karaa lunsasho hanti qaran wuu ku waayi karaa. Wuxuu kaloo ku waayi karaa waxyaabo badan oo against ka ah qarannimada iyo jiritaanka Somaliland haddii uu ku kaco, waxaasuu ku waayi karaa oo xubnimada lagaga saari karaa. Se laakiin qabiil iyo nin jeclaysi lagagama saari karo. Haddii markaas ku caddaato in arrimahaas looga saaray, qofkaasi uu dacwad buu qaadan karaa. Se laakiin wax walba waxa ka importansan golaha dhexe ayaa ka awood badan in uu shirkaasi hadday ninkan doortaan cid la hadli kartaa ma jiro. Hadday diidaan oo yidhahaan ninkalaan dooranaynaana, iyaga awoodda leh. Laakiinse waxa arrintani ay tahay in wax lagu xalili karo golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye markuu isku yimaado. Garajooyinka noocaas oo kale ah golaha dhexaa lagu ansixiyaa, golaha dhexana xilka looga qaada. Wax shaksi ka qaadi karo amba guddi fulineed ay ka qaadi karto aniga ilama
Shirkii golaha dhexe arrinta kolba dib u dhigaysa ama keenaysa waa buuqa ka jira xusbiga Kulmiye, gaar ahaan golihii dhexe laftigiis. Siduu markaa ku suurto gelayaa in la qabto shirweynihii golaha dhexe ee xusbiga Kulmiye, Injineer Xuseen?
Ha, wuxuu ku suuro gelayaa marka ugu horeysa dowladda waxaa loo qorayaa warqad la leeyahay xaniba lacagtii deeqda ahayday siin jirtay dowladdu, waa la xanibayaa. Sababta loo xanibaya waxa weeye, waxaa leeyahay haddaa shirka muddadaa ku qabanaysa weydaan, lacagtii dowladdu ay siinaysay way ka freeze garaynaysaa ilaa in shir la qabto, guddi la doorto, markaasaa lacagta loo ogolaanaya. Markaa qofna lacag ma qaadanayo. The second, waxa kale oo iyadana xanimaysaa dhaqdhaqaaqii ay qaban lahaayeen oo dhan way xanimaysaa. Waayo imika ilaa intii uu soo bax la doortay Cabdiraxmaan Ciro, xisbiga may qabsan wax shira, may qabsan wareegtooyin, may soo saarin kormeere, may samaynin. Even xitaa intii uu Muuse joogay dabayaaqadii xitaa campaign xisbigu muu gelin oo muraaqibiintii sanaaduuqda ilaalin lahaa oo dhan gobollada looma saarin. Wixii oo dhan waxay ahaayeen wax maaragtay ay ka muuqatay guddiga fulinta dayacnaan ballaaran oo ka muuqatay guddiga fulinta iyo dhaqaalihii loogu talagalay xisbigu inuu ku dhaqaaqo oo la xanibay, oo ay markaa xisbiga gudihiisa ay xanibeen, ayaa waxa keentay fashil uu Muuse Biixi laftiisa uu xilkiisii ku waayo. Marka arrimahaas oo dhani waa wax ay dadka markii anigu shaksiyan aan u waraystay, anigoona cidna u eexanayn, ilaa Ceergaabo aan waraystay dadkii la geeyey muraaqibiinta ahaa, waxaa xitaa jirtay in ay dayacnaayeen sanaaduuqda ilaaladu, dadkii ilaalin lahaa xitaa la waayay. Dabadeedna muran iyo waxyaabo badan oo aan iminka jeclayn inaan idaacadda ka sheego ay meesha ka soo baxeen.
Xilligii doorashada u jeedaa?
Dhinacii doorashada.
Xilligii doorashada.
Marka ha, xilligii doorashada. Marka waxaasoo dhan qaladaad badan oo xaggaa ka yimid, niyadjab xisbiga soo gaaray, waxyaabahaasoo dhan baa soo baxay. Marka iminka iyo haatan waxa weeyaan dawadiisa xisbiga waxay tahay, haddii la waayo isku tanaasul, waxa weeyaan golaha dhexe in la iskugu yeedho, dabeedna ay guddi xalaala ay doortaan. Soomaalida xitaa xalaal maalin baa la qashaa, in qofkii wax isla haya halkaa badkaysa soo dhigo.
Oo la doorto, marka lagana saaro la yidhaha reer hebel baa la xisbiga aan la odhan, isla dadka xubnaha halkaa iskugu yimid ay iyagu ku ballamaan inuu nin walbaaba codkiisa ciduu siinayo uu xor u yahay, iyadoona keliyahana la qabanayn, ise laakiinse si xor iyo xalaala oo qofka shaksiga ee xubinta golaha dhexe ku jirta uu galaan. Waxaan kaloo iyagana ugu baaqaya xubnihii xubin sharafka loo qaatay oo aan weli shirka kasoo qayb gelin, Muuse Biixi xubin sharafka u qaatay, in iyaguna ay shirka kasoo qayb galaan oo codkooda ay bixiyaan. Waayo qaar badan oo xubin sharafa oo shirkii Burco aan ka qayb gelin baa jiro, Hargeysa lagaga tegey. Kuwaasina inay yimaadaan, kuwii ay iyaguna qabiilooyinku soo doorteen ee waraaqaha iyo saxiixyadoodii la hayo oo iyaguna xubin sharaf loogu talagalay, iyaguna inay kasoo qayb galaan oo codkooda iyaguna ay dhiibtaan. Marka intaasoo dhani waxa weeyaan waxay xal u keenaysaa in wadajir iyo wax wada qabsi dad iyo ay kasoo baxaan, turxaan bixin wanaagsanna ay kasoo baxdo.
Injineer, arrinta dadka ay siyaasadda inta badan indha indheeya, xusbigii mucaaridka ahaa ee Kulmiye oo wakhtigan ah xusbi mucaarida ayaa dadku ay ka biyadiidsan yihiin siyaabaha uu wax u wado iyo siyaabaha uu kaga jawaabo arrimaha siyaasadda ee taagan. Waxaana dadka siyaasadda u dhuundaloola ay leeyihiin xusbigii Kulmiya waxa uu jeebadda u galay dowladda. Arrintaasi ma kuu muuqata adiga?
Arrintaasi haddii aanay imaka sidanay tahay, haddayna xabad isku dhufan, way weli waa sahaala ise, laakiinse waxa wax ka badan baa imaanaya. Waxaase laakiinse dawadu ay ku jirtaa in shirweyne la qabto. Marka shirweynaha la qabto, waxaasoo dhan way baxaya. Marka dad nadiifa imaanaya oo iyagu daacada oo aan xin iyo xaasid midna aan ku jirin, midi midi ku taagna aan ahayn. Marka waxaa laga yaabaa dhiig cusub ayuu xisbigu u baahan yahay. Marka dhiiggaa cusub ayaa markaa hogaaminaya xisbigii. Ise laakiinse haddii imika la yidhaha xisbigii ha laga baxo, madaxtooyada dadka jooga waan garanaynaa. Xisbiyo kale oo wanaagsan oo constitutionkooda uu aad u wanaagsan yahay oo uu ka mid yahay xisbigii NDP, xisbigii Hormood, xisbiyo kale Wadajir, xisbigii Bulsho, waxaasoo dhan constitutionadooda markaad akhridid midba midka kale uu ka daran yahay. Waxa uu ka socon waayey wuxuu ahaa dadkii madaxtooyada ka shaqaynayay oo aad u xumaa, oo warqad kolba maxkamadda u qorayey, oo warqadda ay qoraan maxkamadda ka akhriyay, oo justicekii Somaliland baa markaa liitay. Marka hadda intii kii oo kale, haddii imika kani baaba'o, kii oo kalaa imanaya, xisbi kale, ururo kale markay yimaadaan sidii oo kale dhac, warqad baa madaxtooyada looga soo qoraya, waxbaa loo yeedhinaya dadkii. Marka taasi si ayna u dhicin, waxa wanaagsan in xisbigan golihiisi dhexanta la qabto, dabadeedna wixii ay doortaan markaa ay usoo baxaan. Weliba anigu waxaan kula talin lahaa, aniga Maxamed Kaahin waa saaxiib gaara baan ahay, muddo badan isa soo yaqaanay, xitaa intaanan ina Biixi baran Maxamed Kaahin waxaan wada shaqaynteedu bilaabantay isaga oo markaa mijir buu ahaa marka annaga wada shaqaynayna. Aniguna aan markaa isaga iyo labadeedu aan ka wada shaqaynayay waraaqahan, keligii baa joornaal soo saari jiray Hargeysa. Dabeedna madbacadda aan sameynayay ayuu isna ii iman jiray isagoo qaybta 26aad sahanka madaxa ka ah. Marka nimanka saraakiisha ee la ka hooseeya ayaa xisbiga ku wada jirnay kuwii Siyaad Hore. Marka nimankaasaa ii keenay isaga. Dabeedna habeenkii shaqadaan bilaabnay 8 subaxnimo habeennimo ayaa waxaan dhiman jirnay 6da subaxnimo. Marka nin aad u hawlkara buu ahaa Maxamed Kaahin, oo firfircoon oo aad u wanaagsan. Laakiin hadda waxa weeyaan xisbigu wuxuu u baahan yahay dhiig cusub, wuxuu u baahan yahay dad dhalinyaro ah, hadday ugu weyn yihiin 60 jir gaara ayuu u baahan yahay xisbigu, oo da'doodu aad u yartahay ayuu u baahan yahay. Sida imika constitutionka Ethiopia oo kale, waxaa loo baahan yahay nin aad u da'yar inuu hogaamiyo Ethiopia oo dhan. Marka jaarkaaga oo kale waa inaad la jaan qaadaa. Marka xisbigana wuxuu u baahan yahay dad da'yar, dadka waaweynna waa ina mustambeedka la geliya. Marka waan jecelnahay dadka soo halgamay se, laakiin waxaan jecelnahay in ay maadaama xilal badan soo qabteen inay siiyaan dadka walaalahooda iyaguna in ay waktigooda ay qaataan oo aana meeshii lagu dheganaan. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa in ay qof walbaaba uu arko oo kursiga doorashada iyo Uu noqdo meerto oo sidaa u wareego, si dad walbaaba chance ay u helaan. Inkastoo Muuse Biixi aan ku dhaliilayo dowladdiisii oo aanu uu aad uuna wasiiradiisa isku bedbedeli jirin. Marka dhaliilaha ugu waaweyn ee uu la kulmay xisbiga Kulmiya arrimahaas way ka mid tahay, oo wasiire aan dhicin ayuu sameeyey oo halkii un soo taagan, sida wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha gudaha iyo qaar kaloo badan. Marka waxyaabahaasi damage bay waddanka gaarsiisay. Marka imika waxaan doonaynaa in isbedel dhaco, change bay shacbigu rabaan. Marka ina dad cusub inuu xisbiga qabsadaan oo newya, qabiilkay doonayaan ha ahaadaan, weliba qabiilooyinka aan weligood xilka loo dhiibin in loo dhiibo, oo ay ka mid yihiin reerka Muuse Dheriyada la yidhaha iyo Ugaaslabaha iyo Warsangeliga iyo dadkaa in loo dhiiba, anagu weliba aan soo dhaweynayo Dhulbahantaaba. Marka
Waay, injineer, waa mahadsan tahay. Inta haddaynu kaga nimaadno khilaafka xusbiga Kulmiye iyo bal waxaa la saadaalinayo inuu xusbigaasi ku dambayn doono iyo shirweynihiisa golaha dhexe oo la filayo xaggan iyo dalka UK, xaggan iyo dalka UK aad joogto, Injineer Xuseen Maxamed Xasan, maxaa ka socda oo wararkii u dambeeyey?
Wararkii ugu dambeeyey waxaa socda doorashadii degaamada ayaa socda dalka oo dhan, especially magaalada London imikadan. Waxaanan shacbiga reer Somaliland iyo Soomaaliyaba aan ku boorinaya inay participateska kasoo qayb qalaan, in ay visionkooda iyo ay soo bandhigaan waxa ay doonayaan iyo campaignska ay ka qayb noqdaan. Iminka way hurdaan qolooyinka matalan Somaliland oo kale, dadka u ololeeya way hurdaan, shirarka kama soo qayb gelayaan. Oo iminka caawada noogu dambeysay shirarkii aan ka qayb galnay lagu qabtay West London may joogin. Marka had iyo jeer dadka u ololeeya in ay shirarka yimaadaan, ismuujiyaan, hadday masaajida dhisanayaan, hadday lacagta minimum wageka ay kor u qaadayaan, haddii ay ka hadlayaan waxyaabaha waxbarashada, iskuullada, jaamacadaha, waxaasoo dhan ay ka hadlayaan, hadday samaysanayaan meel space oo caruurahooda iyo iskuulla ay samaysanayaan u gaara oo dowladda weydiinaya conditionada ay ku xidhayaan, waxaasoo dhan waa loo ogolayaysa. Laakiin dad aan tegaynba, balka waran, oon shirarkii imanayn oo aan 500,000 oo qof ayaa joogay UK. Marka shantaa boqol ee qof ee UK jooga shirarka waxay imaadeen malaha ma dhama 10 qof. Marka waxa weeyaan dadkan waddankan jooga ha ilaabaan Soomaaliya, ise laakiinse waddankoodan ay joogaan ee UK waxa ka qabsadaan.
Waa hagaag. Ma jiraan xildhibaano u tartamaya golaha deegaanka oo Somaliland u dhashay oo ku tartamaya golaha deegaanka ee dalkaasi?
Way jiraan, way jiraan, ise laakiin intooda badan ma aha dad experience badan le, ma aha oo wax. Imika anigu waxaan ka mid ahay UK citizenka ayaan ka mid ahay dadka observerska oo qaabilsan, ise laakiin se iyagu waxay yihiin waa qaar kasoo baxa meelaha maaragtay dad fahamsan qaabka developmentka communitieskooda aan loo horumar loogu sameeya aan garanayn oo aan weligood project soo saarinba ayaa meesha soo fadhiisanaya. Marka waxay ku adkaanaysaa inay fahmaan waxay counciloradu ka hadlayaan, waayo qofku waa inuu soo mara marka ugu horeysa school governor, waa inuu soo maraa, soo bartaa waxa governorku uu yahay. Waa inay marka meelahaasoo kale ka yimaadaan way garanayaan, marka way fahmayaan waxa ay uu city councilorku uu qabanayo. Isla laakiintiise isagoon waxaa soo marin, leader ahayn, markuu shir soo fadhiistay la yidhaahdo waxa dadka kale Hindida iyo waxa wata unbuu waraaqahay samaynayaan unbuu odhanayaan yes, yes, wuu saxeexaysa, laakiin dadkoodii waxa uga faa'iideynaya ma jirto. Marka that's why ay ugu badan yihiin city councilorada ee Hindi iyo dadka kale oo ay Soomaalidu ku yar yihiin. Sanadkan iminkayna soo dhaafay 30 qof oo Soomaaliya xildhibaan soo noqday. Mid communityga Soomaalida kor u qaaday oo wax u qabtay ma jiro. Even xitaa maayarada ma jiraan dad gabdho iyagu aad u firfircoon oo jecel inay communitieska caawiyaan way jiraan.
Dabeedna markii ay niyad jabeen oo dadkooda waxba la qabsan waayeen, qaarkood muddadii sidii bay kaga dhammaateen. Marka kuwo kalena mabayba caawinba Soomaalidaba oo dadka kale ajnabigaa bay caawinayeen. Marka waxaa loo baahan yahay in maadaama aad waddankii joogto in aad communitygii ku xidhnaato oo aad caawiso communitygaagii oo la shirto oo aad baahidooda eegto oo questionska ay soo diyaariyaan communitiesku aad priorityga siiso oo taa waxaasaan idin qabanayaa, campaignkaasi saa usoo sameeya, sidaasaan idinla dhaadhicinaya. Marka ay noqdaan dad organize ah oo isku xidhan. Marka meelaha looga baahan in laga soo abaabulaana waxa waa masaajidada, waa meelaha dadku iskugu yimaadaan, iyo dadka dhibaatadu haysa, caruurahoodu jeelasha ku jiraan, oo iyaguna u baahan in counseling loo sameeyo si ay nolosha dib ugu soo noqdaan. Waxyaabahaas oo dhan waa dhibaatooyin taagan weeye. Marka si imika dhibaatada ugu weyn ee communityga haysataa Soomaalida UK degan waa guri la'aan iyo iyagoo face garaynaya homeless ay qaarkood ay yihiin oo aanay guryo haysan, qaarna ayna garanaynba meeshii iyo waddadii loo mari lahaa. Marka had iyo jeer waxaa adigu inta badan aanu ka ilaalinaa in ay homeless noqdaan, waayo way yar adag tahay inaad aragto nin Soomaaliyeed oo weyn oo gidaar seexanaya, oo imika dadka Yurubta ka yimid qaar baa saa sameeya. Marka waan kala dagaalanaa, waan qaadnaa, waan geynaa meelo shelter ah oo lagu xareeyo oo si aanay dhaxanta u dilin. Marka dhibaatooyinkaasi way ku badan yihiin magaalada.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Injineer Xuseen Maxamed Xasan. Dalka UK ayuu khadka telefoonka si toosa ugu jiray. Waa nin aqoon-yahana, waana nin suldaana oo dhaqanyaqaana oo arrimo badan mustambeedka xusbiga Kulmiyana ahaa, xog badanna ka hayay khilaafka siyaasadeed ee xusbiga Kulmiye ee wakhtigan, inoogana warramayey xaaladaha u dambeeyey xusbiga Kulmiye iyo xaaladaha doorashooyinka golaha deegaanka dalkaasi UK iyo Soomaalidu doorka ay ku leeyihiin. Injineer, waa kaaga mahadnaqaynaa waraysiga.
Marka imika arrintayda wacyigelinta ugu dambeysa waxa weeye, ilaa imika intan bishan soo socotay May ka harsan, waxaan ka codsanayaa communitieska meel kasta ay joogaan in ay ka qayb galaan shirarka doorashooyinka, inay ka fiirsadaanna qofka ay dooranayaan, waayo waxaan waa noloshoodii, especially UK, in ay ka fiirsadaan dadka ay dooranayaan. Waa inayna ogaadaan campaignska, waxyaabaha lagu campaign garaynayo wax iyaga khuseeya inuu yihiin. Matalan hadday ay wax u qabanayaan dhaqaalaha, like in guryo la siinayo, in dhinaca waxbarashada laga caawinayo, in waxyaabaha xasaasiga ah ee communitygu u baahan yahay laga caawinayo. Marka qofkii waxaas u ballan qaadaya ha u footeeyaan, qofkii aan u ballan qaadayninna faraha ka qaadaan. Marka waxa weeyaan codkoodii iminkaa la dhegaysanayaa. Marka waxaan leeyahay guryaha ka soo baxa, yimaada meelaha participateska, dooda si wax loogu qabto communitieska. Haddii laakiin sa aamustaan, communityga oo dhan wuxuu noqonayaa de community aan la tirsan oo aan waxba dee aan campaign garaynayn oo aan waxba bulshadaba aan faa'iido u lahayn. Marka waxaan leeyahay in codkiinu imikuu power leeyahay, powerka uu ka faa'iideeyey
Fadhiga ha laga kacaad leedahay dadka wax la qaybsada
Soomaalida ha looga faa'iideeyo.
Waa mahadsan tahay.
Intaasaan ku buurinaya waaye.
Waay, thank you, aad baad mahadsan tahay, Injineer Xuseen Maxamed Xasan.
Adaa mudan.
Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala. Waa mahadsantahay.
Thank you.